Daad qulqulaya ayaa qaatay guryahoodii iyo carruurtoodii. Saddex qoys oo deris ku ahaa guryo ku dhinac yaal warta Buule Xuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa ku geeriyooday 11 carruur ah. Maalin kadib waxaan ka soo dhex hadlayaa guryihii ay ku geeriyoodeen 11 carruur ah oo uu daad la tegey islamarkaana ay qarqoomeen, kuwaasi oo ku yaalla xaafadda Buule Xuubey ee gobolka Banaadir. Aabe Xasan Cabdulaahi, roob mahiigaana oo habeenkii Jimcaha Muqdisho miray ayay ku hafteen shan carruur ah oo uu ku indha kuulan jiray, isagoo badbaadinaya aabbihii oo gabow ahaa.
Soo laabtayba aan inta ka baxnay, ciyaalkii waxaa ugu tagnay ayagoo biyo qolalkii ugu galeen, meesha aan u cararnayba biyo ugu galeen ugu tagnay. Ilaa ciyaalkii saasuu ku dhinteen. Meel kale gey anna odayga aad oday aad.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaanahu wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Waa xanuun ubad waxaad adduunka ku lahayd in aad aragto ayagoo hal mar wada go'ay, wada dhintay. Wallaahi waa dareemo xaqiiqatan aad u xoogan waalidka arrintaasi la kulmay. Waxaan arki jirnay, akhrin jirnay famil shil galay oo carruurtii dhan ay ka dhinteen, kuwa guri ku gubtay oo sidaasoo kale ay ku dhacday, iyo famil dabcan sidaasoo kale qarax ama hoobiyo guri ugu soo galay carruurtii ay ka baaba'een. Waxaana dabcan ka mid ahaa aan xusuustaa dagaal ka dhacay mar aan saa hadda u fogeyn Beled Xaawo oo markaasi guri intuu hoobiyo kusoo dhacay sidaa ay ku wada baaba'een familkii oo dhan. Hal qofaa ka haraan filaya ka. Haddana arrintan waa musiibo rabbaani ah, laakiin sabab aan u nahay annaga inaan gacmaheenna waxaan aan ku samaysanay oo sidee ah. Waxyaala waxaa jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala awood uu inoo siiyey oo qofka macnaha ama dadka guud ahaan isku duubnidooda iyo amnigooda marka ay ku mashquulaan, waxaa dhacaysa inay awood u leeyihiin waa sida in waxyaalaha o dhan ay xalliyaan. Roobabka ka da'a waddamadan reer galbeedka, haddii waddan ka mid ah ama waddankan ka soo qaab tusaale oo ka di'i lahaa, waxaa laga yaabi lahaa hal qof oo Soomaaliya oo nool inuusan jiri lahayn. Jabaan ayaan waxaan arkayay, qof walboo dabcan rabtana way arki kartaa YouTube-ka ku qor Jabaan iyo Tokyo, khaasatan caasimadda, biyaha roobka waxay u sameeyeen ama waxay ku xalliyeen. Waana arrinta ugu la yaabka badan adduunka dad ay sameeyeen, ibni aadan uu sameeyey. Magaalada hoosteeda ayay waxay ka qoreen roobka soo da'ayo o dhan meel lagu keediyo, dhibic walba dhulka ku dhacda meelay gashaa. Waad yaabaysaa, jidkaad socotaa waddamadan dabcan hadda aan ku noolnahay, jidkaad socotaa, gaariyaa wadaa ama caadiaad u lugeynaysaa, meel waxaa jirta biyahay galaan, tubooyin qaada loogu talagalay. Arrintaana lama sameyn karo haba yaraatee haddaynan ahayn dadkan kuwa markaasi dantooda ka shaqeeya, kuwa amni haysta, kuwa dabcan nabad haysta. Marka waxaanoo dhan waxaa sabab u ah waa maxay? Musiibada, nabad darrada, amni darrada, dhibaatada, qabiilistayaasha iyo qabiilka xunee markaasi na dhex galay, madaxa naga galay ayaa waxaa o dhan sabab u ah in carruurteena saa ay u la'anayso, marna abaar dilayso, mar roobkii iyo daadadkii ay dilayaan, mar hoobiyaashii iyo qaraxyada ay ku dhimanayaan. Waa carruur yar yar. Marka videoga aan sii wado, xaqiiqatan waa wax laga murugoodo.
Sariirta ii fuulo anna aan soo kaxeynayo gabadha ciyaalka markay meel ay geysay, ana ayadan way ii soo laabatay si ay odayga igala kaalmayso qaadidiisa. Ay soo laabatay, aabbaha waa la qaadi karaaye, ma soconayo, socodkaya waana camool, wuuna xanuunsan yahay. Haddana si ay odayga igala kaalmayso qaadintiisa usoo laabatay.
Xabiibo Muuse Jaamac halhaleel ayaa looga badbaadiyey daad ku soo rogmaday xaafaddan, saddex carruura ayaana uga geeriyooday.
Daadkii waa nala ku soo jebiyey, isagoo xiimayuna soo galay, jaranjarooyinaa nala ku daldalay, waa nala ku guray. Ani halkaasa xitaa layga saaray, jaranjaro layga saaray. Ciyaalkana markii horean daadinay, guri walaashay leeda u carareen, gurigiina wartii waa ku goosatay. 11 ciyaalaa ku dhintay. Anu saddexaan kale kalahaa, gabadhay u dhashay agoon bay ahaayeen, aabahood waa ka horreeyey.
Aadan Jibriil Sheekh waxa uu dhibbano u yahay biyihii ay soo fatahday warta Buule Xuubey. Laba gabdhood iyo wiil uu dhalay ayaa kaga dhintay hal goob isagoo shaqada ku maqan.
Carruurtu waxay ahaayeen laba gabdhood iyo hal igaar.
Ayay ahaayeen. Saddexdaasaan maaragtay aan cayaal kalan iima joogin. Saddexdaasaan aan maaragtay aan ku maaweelinayay. Aan intaan lala ararin baaba la ii soo galay. War hay, xaggee joogta? War saybiyaanaa jooga. War ilmihii waa dhammaadeen, ka soo gaara. Oladaa meesha ka soo galay intaan imid yaa waa weydiinaya. Dadkoo dhan waa wada barooranaya, dadkoo dhan yani waa la wada waastay. Cid aad wax weydiinaysa, cid wax kuu sheegaysa midna ma jirto.
Qoysaskani ma haystaan hu iyo hoy toona. Wax walba oo ay haysteen biyaha ayaa kala tegey. Bannaanka ayay ku seexdeen gogol ay dadka derisku u soo ururiyeen, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Wartan waa tii ku soo fatahday xaafadahan oo ku yaalla xaafadda Buulaxuubey. Dhibaato weyn ayay u geysatay qoysaskan. 11 carruura ayay ku waayeen. Xaaladooda ayaa ah mid murugaysan, islamarkaana dhibaato ayay dareemayaan. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Yaa Allah, Ilaahow noo gargaar. Ilaahow, xaaladda aan ku jirna waad ujeedaa. Ilaahow, gacmaheena koraan u taagaynaa. Ilahu albaabkaadaan garaacaynaa, noo gargaar. Ilaahow, ummadana xaaladdan ay ku jirta Ilaahu ka saar. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu adaan naxariis badnayn, noo naxariiso. Ilaahu familadaasi habeen iyo maalin musiibo u jooga ah ee dhibaatada un maanta haddayna ku dhicin beri ay ku dhacayso, kuwo kale ay sugayaan, Ilaahay u naxariiso. Ilaahay u dhammaan noo wada naxariiso. Walaalayaal, dan inooma ahan arrintan. Waxaan horey u idhi uguna bilaabay videogan, musiibooyinka kuwa waxaa jira ibni aadamka Ilaahay subxana wa tacala awood u siiyey inay ka hortagaan, waana badanaa musiibooyinkuna waa saas. Badanaa naf dhimanaysa lama celin karo, nacam, laakiin biyahan oo la og yahay dabcan xilli walba inuu dabcan roob imaanayo, khaasatan biyaa jira oo roob uu imaado, in ummaddii marka ay ku tashato kuma tashan karto aslanba. Maxaa yeelay amni ma jiro. Amniga soo ku imaanayaa dadkii markay midaysan yihiin, dadkii marka nabadgelyadooda iyo amnigooda oga sarreeya wax walba. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan dhihi karaa wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Sidaasaana haysata, nacam, sidaasaana haysata, xaaladaasaan ku sugannahay. Reer Saba waxay ahaayeen, ma taqaanaa, intaan aayaddan u imaan fasiraadeeda, gabadhaadu markay u baahato inay midhaha kala duwan ee beeraha dabcan ka baxay, ila jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Ilaahay subxaana wa tacala marka nimcadaasuu dhex dejiyey, siiyey, webigaa iska socda halkaa, geedihii intay mirihii kala duwanaa ka baxeen ayaa waxay soo saaranaysaa dambiisha, madaxay soo saaranaysaa gabadha. Markaasaa sidaana u baxaysaa, mirihii oo biseel ah ayaa sidaa macnaha uga soo dhacaya dambiisheeda sidaa, haddana sidaana ula soo laabanaysaa, dhinacii kale soo maraysaa, macnaha sidaana usoo macnaha gacna ma dhaqaajinayso, ayadoo mirihii marka dambiishay usoo buuxsantay ay guriga kusoo laabanaysaa. Nimcadaa Ilah baa idinku dhashay, fiiriya say tahay. Fa acraduu, way kibreen, nimcadii Allah ka badbadatay. Macnaha waxay dhaheen baacid bayna asfaarina, safradan oo markaas ileen meeshay u safraayeen Shaam marka ay rabeen inay aadaan. Qofka marka uu meel saxra ah ama meel cidlo ah uu ku lugaynaayo, safarka xanuunkiisa iyo dhibkiisa uu dareema mashaqadiisa, laakiin Ilahay wuxuu nimco siiyey beeray dhex lugaynayaan, zaad iyo biyo iyo cuntay uma baahna. Magaaladii marka Yeman markay ka tagaan ay Shaam u socdaan, maalmo kooban ayay ku tagayaan ayagoon ba dareeminba, ilaan ma qaadanayaan wax cunto ah, cuntadii dhan beerihiiya Ilaahay subxana wa taala aga dhigay. Markaas waxan way naga badbateen, waxaanoo dhan ma rabno, safaradan barha lanoo kala fogeeyo. Ilahayna subxana wa tala ka baabi'iyey. Aayaddii kalena maxay leedahaan ku bilownay? Tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala marka bixinaya magaalo qaryad aaminad ah, xasiloon, arsaaqdeeda meel walba ka hesha, barwaaqaysan. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, ayadoo sidaa nimcada ku jirta, nicmatulfushuuq ku dhex jirta, ayaa fakafarat biancumillah, nimcada Alle subxaana wa tacala ayay ku gaaloobeen, ku caasiyeen.
Way arki waayeen amnigii, arsaaqdii, wax walba ibni aadamka maanta u baahan waa waxaasi. Markaasa Alle wuxuu leeyahay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Yani Allah subxana wa tacala wuxuu ugu bedelay oo dhadhansiiyey, hubiyey oo u geliyey dharkii cabsida iyo gaajada. Soomaali ma haysataa mise ma haysato? Baqdin, balaayaa laga baqaaya, dagaalaa laga baqaaya, qaraxa laga baqaaya, dil ayaa laga baqaaya. Qofkii hadduu guriga ka tago uu suuqa aado, wuxuu isleeyahay: ma aadaysaa oo ma soo laabanaysaa? Kii suuqa tagay gurigaa nabad ma ku tagaysaa? Yaa sidaa u noolaan kara, walaal? Yaa sidaa u noolaan kara? Wallaahi waa xanuun na haysta. Ilahay waxaan aga baryayaa samir iimaan inuu ka siiyo dhammaantooda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda inuu u xasiliyo, bedel khayr qaban inuu Ilahay subxana wa tacala siiyo dhammaantooda. Walaalayaal, waddankan u duceyno, khaasatan ayaamahan aan ku jirno ee wanaagsan ee ugu dambeeya Ramadaanka. Dabcan xadbi xilliga videogan oo soo gale, aan Ilaahay subxaana wa tacaala u barino waddankeena. Qof walbow gacmaha kor u taag, qof walbow qabyaaladii iska saar. Ilaah baan kugu dhaarshay, qabyaaladii iska saar, tuur qabyaaladda, waa qurune, ma wanaagsana. Waxaana dhigay halkaa weeyaan. Wax kalaan dabcan ku dari kara ma laha, intaasaan ku khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.